Wa inna ilayhi raajicuun. Musiibadii dhacday iyo dadkii geystay iyo ficilkii ay sameeyeenba, waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaanay marna naga istaajin doonin hawsha iyo waajibaadkana saaran haddii aan nahay dadka u istaagay qaranka Soomaaliyeed inay badbaadiyaan oo ay dib u soo celiyaan. Waxaan saaka ku faraxsanahay in agaasimayaashii iyo howlwadeennadii Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, intii dhaawaca iyo duruufta gaarka ah ku maqnayd ma ogiye intoodii kale, inay u yimaadeen inay hawshii ay dardar geliyaan. Marka hawsha ugu weyn ee aan hadda u taagannahay waxaa weeye ka qayb qaadashada gurmadka dadka ku waxyeeloobay dhibaatada iyo musiibada ay sameeyeen argagixisada. Runtii waxaan aad iyo aad ugu farxay marka aan halkan ugu imaaday xarunta dhiigbixinta ee isbitaalka Banaadir oo ay joogaan boqolaal arday Soomaaliyeed ah oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo ay hormuud ka yihiin ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo u soo diyaar garoobay inay dhiiggooda bixiyaan, halka kuwo kale ay doonayeen inay dhiigga dadka daadiyaan. Sidoo kaleeto waxa ay ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayaan, iyadoo uu hogaaminayo guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo halkan ila joogo, in ay call centerka ama xarunta gurmadka ah ee macluumaadka dadka looga qaadayo inay ka qayb qaataan. Sidoo kaleeto howlwadeennada wasaaraddu waxa ay ka shaqaynayaan inay la socdaan xaaladda dadka ku waxyeeloobay dhibaatadii shalay dhacday iyo kuwii geeriyooday ilmaha ay ka tageen, si loo fuliyo amarkii madaxweynaha xalay uu soo saaray ee ahaa in dadka ay ka tageen dadkaas daryeel iyo howlo waxbarasho ay u fudiso Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa bahda waxbarashada, waxaan ugu baaqayaa jaamacadaha iyo ardayda iyo macallimiinta ee weerarka lagu soo qaaday inay ka jawaabaan, jawaab deg deg ah ka bixiyaan oo ay u gurmadaan dadkooda Soomaaliyeed, ay u gurmadaan inay dhiigga bixiyaan, ay u gurmadaan inay kaalmeeyaan, inay isbitaallada tagaan, inay macluumaadka ka soo qayb qaataan. Kadibna qorshaha aan samaynayno ee dadka waxyeeloobay, dadka ay ka tagaan wax lagu baraayo, inay iyaguna qayb ay ka qaataan. Waxaana rajaynayaa insha Allah tacaala in jawaabta aan bixinnaa ay ka fahmaan argagixisadu inaanay marna aanay naga celin karin meesha aan ku soconno iyo dib u dhiska ummaddeenna iyo qarankeenna Soomaaliyeed.
Inay ku xadgudbeen shuruucda dalka Myanmar.
Walaalow, wax yar makaa codsadaa? Naga dami waxaad dhegaysanayso.
Hay, maxaa dhacay? Dunida horumartaan la socdaaye.
Yab, anigu warbixin sugan oo ku kalsoonaan karo meelaan ka daawadan ilaa hadda la ah.
Haddii aad ka mid ahaan lahaydeen saaxiibada ku xiran warbaahinta SMS Somaali TV, sidaan idinkuma dhacdeen.
Oo warar been abuur ah dhegtayna kuma dhici lahayn miya?
Waxaan ku weydiiyey, ma hubtaa in wararkeeda lagu kalsoonaan karo?
Haa, weliba warar keliya kuma koobnee, barnaamijyo xiiso badan oo diini, arrimo bulsho iyo majaajilaba leh ayaad ka helaysaan.
Haa, waan arki jiray SMS Somaali TV baraha bulshada ee koobna fara badan ku leeyahay. Bulshooy, yaa la moogaani.
SMS Somali TV waa horyaalka warbaahinta qarniga. Yeah!